Bakri Media.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo guud ahaanba idinkaga imaanaya magaalada Toronto ee dalka Canada, isla markaana idiin soo tabinayo warbaahinta Bakri Media. Waxaana joognaa Delta Hotel ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto oo si weyn loogu daahfuray maanta Kiyuf From Neutral to You, isla markaana productigii ugu horreeyey ee laga sameeyey dalkan Canada loogu magac diray Kiyuf. Inta badan productyo badan baa jira, laakiin wadanka dibaddiisa ay nooga imaan jireen. Kana sida idinkaga muuqata astaanta waa made in Canada. Talow wixii lagu sameeyey dalkan amba shaybaar la mariyey, wakhti badan baa la geliyey. Waxaa ila taagan Cabdiqaaliq oo asagana ah nin sheeqa furitaanka meeshan maanta ka soo qayb galay, wakhti badanna ay isla joogeen Sheekh Cabdallah ilaa Imaaraadka Carabta. Sida waxaan ku bilowday siduu bal u arka hadafka guudnimo ee barnaamijkan maanta Kiyuf ee lagu daafuray Delta Hotel oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah. See u aragtaa, Sheekh Cabdiqaaliq?
Waa mahadsan tahay, Mahad. Runtii sharaf bay noo tahay annagoo dhan inaan ka soo qayb galno furitaanka Kiyuf Care oo runtii guul noo soo wada hooyatay ah hadday noqoto community-ga, arrin dhiirigelin ah. Walaalkay waan ku tallaabsaday, waan soo dhoweynaynaa, hore u tallaabsaan leenahay. Dhammaanna community-ga waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan, ay wax ka iibsadaan.
Waayahay, isagana waxaa bidaxiga taagan Maxamed Cali oo nin macalina ah, isla markaana wax badan communitiga Soomaalida kusoo dhex jiray iyo dhalinyaro fara badan oo maanta ayaga tijaabi doona productigan. Bal Maxamed Cali, sideed u aragtaa arrintan uu soo kordhiyey Sheekh Cabdallah, isla markaana productigii ugu horreeyey oo Kiyuuf loogu magac daro laga furay magaalada?
Wallaahi maaragtay waa fikrad aada u fiican. Dhowr siyaabooda maaragtay ay muhiim u tahay. Kow, dhinaca maaragtay communityga Soomaalida oo wax alla ganacsi kusoo kordhay in maaragtay aan ka qayb qaadano oon u dabaaldegno. Talabaadna maaragtay ingredients ama waxa laga sameeyey maaragtay productigan ay yihiin product xalaal ah oo sida loo sheegay horeyna maaragtay biyo Zamzam maaragtay lagu daray oo haddana clean ah, top notch ah, pricekana aad maaragtay u jaban yahay markii loo fiiriyo maaragtay meel kale, waddanka gudihiisa lagu sameeyey oo aan laga keenin waddamo kale, xalaal ah. Marka waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, dadka ka dambeynaya dad culamo ah oo maaragtay fahansan wixii qaabkay waxay u shaqeynayaan. Marka waa soo dhaweyneynaa dhalinyarta, maaragtay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay taageeraan, wax la qabtaan business alla businesska noocu noqdo ha noqdo, hadduu qofka communitygan uu ka mid yahay in la garab istaago, maaragtay la caawiyo.
Waayahay, dad badan baan rabaa ra'yigooda inaan weydiiyo. Walaal, aragtidaada iyo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu iibafurayey ganacsiga Kayuf Care Products. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan in waxyaabaha productskan uu ka kooban yahay ay yihiin waxyaabo la hubo oo xalaal ah runtii. Oo waxyaabaha aadka u sii cajabka badan waxaa ka mid ah in maau Zamzam ay ku jiraan, oo rasuulka caleyhi salaatu salaam uu tilmaamay in maau Zamzam limaa shurib, biyaha Zamzamkaa wixii loo cabo ee qofku uu niyeysto in magaranaysa Ilaahay subxana watacaala u rumaynayo. Marka waa runtii waa producti la hubo in mukawanaadkiisa ama ingredientskiisu uu xalaal yahay. Marka waan ku faraxsannahay in runtii barnaamij noocaasa walaalkeen Cabdalla uu soo kordhiyo. Dadkana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay iibsadaan, maadaama waxyaabaha kale runtii aynaan hubin in magaranaysa ay dhammaantood wada xalaal yihiin. Waxa aad hubto ayaa wanaagsan inaad runtii jidhkaaga aad u isticmaasho. Marka maanta waa si wanaagsan baan ugu adeegtay.
Maasha Allah. Walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdixamiid wey, walaal.
Okay, Cabdixamiid, seed u aragtaa maanta barnaamijkan quruxda badan leh halkan lagu daahfuray?
Aad baan usoo dhoweynayaa barnaamijkan. Weliba waa barnaamij xilligiisa yimaaday oo loo baahnaa, weliba gaar ahaan reer Toronto 100% aad ay ugu baahnaayeen. Dhowr majaal markaan ka eegnaba, majaalka xagga sixiga caafimaadka, xagga mataqaanaa mudaawaadka iyo daawanimo, iyo xagga majaal diiniyaba, saddexdii majaalba inuu ka dhisan yahay, haddana lagu kalsoon yahay oo marjac culima ka yimaaday. Annagoo intaasba ka duulayna, aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Sheekh aad iyo aad inay dadku aada uga adeegtaan. Allaha insha Allah sheekhna u barakeeyo ganacsiga, waana usoo ducaynaynaa biidnillahi albaari.
Waayahay, walaal, magacaaga?
Faysal Ibraahim.
Faysal Ibraahim, saad u aragtaa maanta barnaamijkan quruxda badan ee halkan lagu soo bandhigay?
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Horta walaalkeen Ilaahay ha u barakeeyo businesska, gaar ahaan Kiyuuf. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Horta markii horeba gacantaan ku dhigayba anigu saabuuntii iyo catarkii waa kasii gaaray. Haddii Ilaahay kuu ronya, kuwa kalena inaan usoo laabtaan rabaa, waa soo tijaabinayaa. Dee waxyaalihii laysku qurxin jiray oo rag iyo dumarba ay isku qurxin jireen haddii naloo keenay oo isku meel ah, haddana ay dad culumaa ka yimaadeen, aad baan ugu faraxsanahay.
Waddanka dibaddiisu ma safrayna leedahay?
Haa, weliba waxaanu kaashanaynaa inay culummo nooga yimaadeen oo ah halkaas kalsooni badan ay nooga muujinayaan.
Laga helo. Walaal, adiga magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani. Waxaan leeyahay Kiyuuf Care aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto wixii lagaga maarmi lahaa waxyaalaha kiimikada ah, maadaama isagu wax nature yahay, 100% wax nature oo xalaal. Haddana intaasaan laysku helin wax nature haddana xalaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto.
Waqtigiisu ku yimid.
Waqtigiisu ku yimid, discount fiicanna oo socdaa, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Walaal, magacaaga?
Cabdifataax.
Cabdifataax, sidoo aragtaa barnaamijkan quruxda badan maanta halkan lagu soo bandhigay?
Maasha Allah, wallahi waa wax aada loogu farxo. Midda xigta waxa weeye waxyaalaha businesska ah waa waxyaalaha aadka loo barakeeyo, xataa diinteenu sheegtay inay aada u barakoobaan. In ummadda lagu booriyana wax aada u fiican weeye. Sheekh Kuyuuf waxaan leeyahay maalka kuu barakooba iyo meesha kuu barakoodaba Allah ka dhigo. Communityga aad waxaan iyaga u leeyahay in la garab galo walaalkeen oo la garab siiyo oo dee la caawiyo si waxyaa dadka lagu soo xiro. Waxyaalo badan aad baa loogu baahiyay. Aadna u mahadsantihiin khiyaarta iyo dhammaantiinba.
Waxaa ila joogo Sheekh Cabdalla oo ah maskaxdii ka dambeysay inay dadka ku nool dalkan Canada ay helaan barnaamijkan productiga quruxda badan, islamarkaana barnaamijka ugu horeeyey ee noocan oo kale ee lagu sameeyo dalka Canada inta aan xasuusannahay. Sheekh Cabdalla, soo dhawo marka hore.
Ahlan wasahlan Mahad walaal, waan dhowahay, jazaakum Allah khayr.
Sidee kugu suuro gashay amba aad ku fikirtay barnaamijkan quruxda badan leh inaad bal bulshada ku nool gobolkan aad u hindistay?
Walaal Mahadow, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka xigta adiga iyo Cali iyo dhammaan walaalihii kale kasoo qaybgalay waa mahadsan yihiin. Sababta igu kaliftay inaan sameeyo barnaamijkan wuxuu ahaa markaan arkay dhibaatada uu leeyahay waxyaabahan laysku qurxiyo, markay noqoto caafimaad ahaan iyo markay noqoto dhaqaale ahaanba. Saad ogsoontihiin, dumarku waa wax aysan ka maarmin inay isqurxiyaan, waa isqurxiyaan. Waana wax wanaagsan qofku inuu isqurxiyo oo diinta ka mida, laakiin waa inuu qofku ka fekeraa caafimaadkiisa, laanna qofka bini aadanka quruxdiisa waa caafimaadkiisa. Waxyaabahan markaanu aragnay dhibaatada jirta ee waxyaabahan skincareka iyo ama cosmeticska dhibka uu leeyahay, ayaan ku fekernay inaanu samayno wax natural ah, haddana annagu aanu leenahay haddaanu nahay muslimiin. Jazakum Allah khayr.
Ma ku tala jirtaan inaad branchyo fara badan furtaan dadka si ay dadka uga faa'iidaystaan sida Yurub oo kale? Sidaan la soconnaa, product marka lasoo saaro meelo fara badan buu gaaraa. Dadka ku nool dalka dibaddiisa maxaad ugu baaqaysaa? Sidayse u iibsan karaan haddii ay rabaan producta inay iibsadaan?
Walaal, insha Allah, saan kuu sheegay, this is high end brand weeyaan. So qaababkaan ugu talagalnay in loo iibsado waxa weeyaan reer Canada horta nasiib iyagu leeyihiin, waa meesha lagu sameeyey. Sidoo kale qofka online buu ku iibsan karaa. Waxaanu kala samaynay wax la yidhahdo Kayuf Ambassador oo adduunkao dhan aanu doonayno inaanu gaarsiino, oo qofku uu noqonayo maaragtay distributor aanu wholesale ku siinayno, isagana markaas uu dadkii u sii qaybanayo insha Allah.
Aadaad mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa warbaahinta Bakri Media oo si toosa idinkaga soo tabinaysay Delta Media. Barnaamijka waxaa duubayey Cali Bakri Sheekh Ban Sheekh oo hortayda taagan. Anigoo Mahad Carab oo Calina waa idinla socodsiinayay. Intaa dib dambe barnaamij noocan oo kale ah u kulmi doonno, dhammaantayga waxaan idin leenahay nabaadiino.